Saaka subax laga wanaagsan intii Khamiis bil u dambaysa oo lala qabanayay, saaka subax ka wanaagsan lama arag. Mar haddii weelkii la nadiifinayo, qashinka la raacinayo, wixii dhintay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka iyo golaha golihiisa deegaankaba.
Aad iyo aad iyo aad saaka waxaanu hambalyo u leenahay maayarka, maayar ku-xigeenka, guddida qaybtan hygiene-ta, sida ay saaka ololaha ugu qaadeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan meheradaha wax laga cuno, kuwa shaaha laga cabo, taasoo aanu dhib weyn ku qabnay marka hore, waayo wixii oo aan biyihii la daadinaynin, daryeel badan aan la saaraynin, dadka wax u dhigaya dadka oo aan xitaa nadaafadooda caafimaad aanu ka codsanayno maayarka iyo agaasimaha Khadre bilicda in nin walba kaadh loo sameeyo, caafimaadkiisa la baadho, dadka cuntooyinka samaynaya, waayo dadyo badan baynala joogo oo waddamo kale ka yimi. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha ay qabteen saaka, inay marwalba la joogteeyo oo aad loo ilaaliyo alaabta dhacday.
Howlgalka nadaafadda dowladda hoose ay waddo waa shaqadee qaranku u baahan yahay in nadaafadda la ilaaliyo. Ka annagu meherad ahaan haddaanu nahay hudheellada iyo maqaaxadaha, waxaanu nahay dee dadkii dadka wax siinayey ee cuntada la cunaya caafimaadkooda iyo fayadhowrkooda laga rabay inay ilaaliyaan. Marka annagu waa dadaalaynaa, wixii awooddayadaa waa dadaalaynaa, wixiina la farana waanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa sida fiican ee ay ugu shaqaynayaan dowladda hoose iyo fayadhowrku.
Nadaafaddu inay number one tahay diintaa bay noo sheegaysa, ma garanaysaa adeerow? Annagu number one waxaanu ka dhignaa in nadaafadda hudheelku fiicnaatay maqaaxiduba, oo dee waxaa nala shaqeeya xataa dadkan xashiiska ururiya, maaragtay, ee xashiiska naga qaadaa, mar walba ku taakuleena, ma garanaysaa? Markaan waa taageersanay nadaafadda ka shaqaysaan, inaad soo kormeertaan, inaad bilicda eegtaan.